Salaam, nabadii naxariis korkiina ahaato. Qofka idinla hadlayo waa Wadeni iyo asxaabtiisa oo maanta jecel ina ay idinla socodsiiyaan arrimo yar oo ku saabsan TikTok Shop ama TikTok inaad wax ku iibiso ama aad partner la noqoto ama aad weliba affiliate aad ku samayso, alaab aad dad u xayeysiiso, aad commission ka samayso. Waxaan rabaa inaan idin maanta idiin guud maro TikTok Shop sida loo furto iyo sida lacag looga sameeyo. Noocyada lacagaha looga sameeyo TikTok Shopka wuu badan yahay. Aan gudaha u galno, aan marba qayb soo qaadano. Oo Wadani asxaabtiisu idin leh, hey, hore noo wada. Google baad imaanaysaa, waxaad ku qoraysaa TikTok Shop. Markaa TikTok Shop waxaa leedahay search. Markaad search tiraahdo, wuxuu ku keenayaa bogakan. Xaggan ayaa kuu soo baxaya. Ogsoonow, TikTok waqti xaadirkan waxay ogol yihiin wadamo qaarkood inay ka samaystaan shops, wadamada qaarkoodna ma ogola. Yurub haddaad deganta waa ka samayn kartaa, maadaama hadda anaga uu United States xagga noogu sheegay. Laakiin marka aad gudaha kusii dhufato, waxaa arkaysaa United Kingdom, Indonesia oo ninkii kasoo jeeda COA-ga uu yahay from Indonesia, Malaysia, Philippine, Vietnam, Singapore side, Thailand iyo main from China haddaa global ahaan aad u sixido. Okay, intan wadan ay hadda ogol yihiin. Europe intooda badan way ku jiraan, laakiin maadaama aniga uu uusan ii soo saaraynin, maadaama United Kingdom hadda uu meesha ku leeyahay, laakiin qofka Europe jooga ama Asia ama qofka Europe jooga hadduu galo, asigana wuu heli karaa. Marka macluumaadkan xaggan kusoo aragto, waxaad arkaysaa xagga kan waxaad ku dhufanaysaa get start. Markaad ku dhufato create, joy and sell more, qof walba waa kan waxbuu iibinaya. Waxaad la socotaan TikTok, dukaanka TikTok aad ka dhex furato waa uu ka duwan yahay dukaamada sida Amazon, sida eBay iyo Shopify. Okay, waxaan hoos u tegi doonaa qeybaha uu ka kooban yahay uu qofka kaga faa'iidaysan karo dukaanka loo yaqaano TikTok. Okay, let's go. Mawduucan TikTok ah waa uu cusub yahay, waxa uu soo baxay bishii sideedaad, maantadana waa November. Waxaan jecelnahay inaan bulshada ka dabageyno. TikTok hadda waxa uu bixinayaa lacago aad u fara badan, lacago aad u fara badan. Haddii aad alaab ka iibsato, free shipping. Haddii aad alaab ku iibinayso alaabtaada, wuxuu bixinayaa discount ayuu macaamiisha siinaya. Haddii aad samaynaysid affiliation waxa loo yaqaano ama aad partner la noqonaysid, waa fursad aad iyo aad u muhiima. Waxaan jeclaan lahaa qof walba oo arrimahan online-ka aad u xiiseeya inuu xoogga saaro. Okay, sidaad nooga barateen, annaga waxaan taabanaa runta inuu qofka lacag ka sameeyo. Waxayna waxa aan idin barayna ayaan ii sheeg lacag ka sameynaa, waxayna waxaan idin sheegayno views kuma raadino. Let's go forward. Wahagaag, xagga markaad timaado ana shopping made simple, wuxuu leeyahay shopping waxaa idinkaga dhignaa wax fudud. Xaggan hoose waxaa ka arkaysaa macluumaadyo fara badan. Dadkan waxay xayeysiinayaan dukaamadoodii. Qaarkood waa live shopping ayagoo sameynaya, qaarna waa shoppable videos, shop page iyo shop tab. Okay, waxyaabahan oo dhan waa iska iloobaysaa. Xagga kan waxaad arkaysaa waxaa kuu soo baxaya TikTok Shop for what? Who are you? Adiga creator maa tahay, qof inuu wax design gareeyo ama wax sameeyo meesha soo geliya? Ma partner baad la noqonaysaa oo ii sheeg TikTok ayaad ka mid noqonaysaa partner, sida distributor oo kale, ama qof wax la qaybsanaya, ama shopper, qof wax iibsanaya, ama waxaad noqonaysaa seller? Annaga sellerkaan ku dhufanay. Markaa seller ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya xagga sidaad ka aragto, ma waxaa noqonaysaa seller, ma purchase and conversion wuxuu ku leeyahay, ma qof app iyo waxyaabahaas meesha soo gelinaya baa tahay, iyo ama campaign and promotion inaad samaynaysid, ama waxaad noqonaysaa affiliate for seller, qof affiliation inuu yacni iibinaya oo alaabo inuu soo qabsado markaas kadib ka iibinaya ayaa tahay. Ana meesha loo yaqaano ana TikTok. Okay, affiliate waxaan ku naqaana anaga AdSense, inaan dadka intooda badan ay u yaqaanin inay AdSense keliya soo qaadaan ay meesha geliyaan and then ama alaab xag ka soo qaadaan ayagoo aan la arkaynin sameeyaan, but this is totally different. Kan waxay noqonaysaa gudahaan usii geli doonaa, laakiin haddii aad samaynaysa affiliation, affiliate haddaad samaynaysid, waxa ay noqonaysaa wax ka duwan sidii loogu yaqaanay sida affiliate loo sameeyo. Okay, waxayna u baahan tahay aqoon fiican qofku waa inuu u leeyahay ama hore usoo samayn jiray affiliate, uu hore usoo samayn jiray, markuu kan soo galo horuu kala qabsanaya. Waa hagaag, annaga waxaan ku jirna, annaga waxaan ahay seller. Okay, laakiin seller oo dukaan sii iibinaya, dukaankaygana waa arki doontaan muddooyinka soo socda aan iyo Lacagahan ka sameyn. It was very good way meesha loo yaqaano. So wuxuu ku siinayaa mawciidan affiliate maa noqonaysaa ama app ama service ayaad u samaynaysaa. Intooda haddaa u baahan tahay inaad wax kasii ogaato, xaggan aad ku dhufanaysaa, laakiin annaga mainkeena waa xagga hoose. Alright, seller success. Qofka ugu horeeya sellerka waa kana Success TikTok Shop. Waxyaabahan uu ka hadlaya uu ka faa'iidaystay, waxaa kaga faa'iidaystay waxyaabuhu iibiyo. Wuxuu ku leeyahay TikTok Shop has helped us small business ku caawiya everything. Xag ku arkaysa dadka waddanka aan joogno Maraykanka waxbay ka wada iibsadaan TikTok ah nowadays. 1 million, 200 million iyo 50K ayaa laga sameeya. Okay, let's talk a shop. Dadka xaggan ku jira sellerka waa xaggan. Haddaa u baahan tahay seller baad noqonaysaa, xagga ku dhufanaysaa. Creator, qof yacni makeup iyo wax cunsa sameeya ama wax create gareeya oo markaas kadib sheyga uu create gareey uu meeshan soo gelinayo, iyo partner ina ayaga ka mid noqotid oo aad xayeysiin ama ii sheeg aad ayaga u shaqayso, ama buyer inaad noqoto. Okay, xaggan hoose waxaa ku qoran, haddii intaad dhan aad rabin, waxaa lagu leeyahay TikTok Shop Academy is in central education hub for seller and creator to discover tools and haddaa u baahan tahay visit, xaggan aad visit garanaysaa Shop Academy haddaad u baahan tahay inaad xaggan wax ka barato. Haddii aad u baahan tahay, this is the way aan raadinaynay, affiliate program. Okay, qofka affiliate ka sameeya inta badan, haddii aad seller noqonaysa xaggaad ku dhufanaysaa. Haddii aad affiliate samaynayso, dadka intooda badan kan iyo kan ay sameeyaan, laakiin dadka jecel in ay alaab kale xayeysiiyaan, ay rabin alaabahooda inay iibiyaan, xaggan ayaa u fudud affiliate. Haddaad u baahan tahay creator haddaad noqonayso, alaab aad soo handisaysa xaggan soo gelinaysa, iyadana way kuu furan tahay. Iyo haddii aad ka mid noqonayso TikTok, ayagana waa applicationkaada ay xagga ka dhiibanaysaa. Buyer, qof walba TikTok wax ka iibsan kara, khaasatan wadamada uu available ku yahay, laakiin affiliate, that's the way uu qofka dadkan alaabaha sii iibinaya. So marka aad u baahan tahay affiliate marka aad samaynayso, this is the meesha ay kaga duwan tahay affiliate sellerka. Aniga anaa idin tusi doono qaybteen labaad, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan focus saarno affiliate programka. Waxaad leedahay visit. Waxaan isleeyahay dad badan waa aragtaan oo ii sheeg telefoonna iyo chargero iyo ayagoo meesha daba taagan, dhex taagan, ka hadlaaya oo dhahay, "Hey, alaabtan baa la iibiya. Hey, alaabtan baa la iibshaa." Markaad accounti ka samaysato, annaga accountigeennaan ku jirnaa, markaad accounti ka samaysato waxaad arkaysaa qolooyinkan ayaga ah, they become dadkii aan hadda kuu sheegay, partner ama creator bay noqdeen, dad yani intaasoo million view haysta. Okay, if you have a more view, 10,100 view, oo dad Soomaali ay jiraan, you can contact for TikTok, waadna la xiriiri kartaa si ay dadka alaabahooda u xayeysiiso. Waxaan u baahnaa annaga alaabo waxaan hadda noo xayeysiiya Soomaaliya, okay, si aan u baygreyno. Laakiin dadkan viewga badan haysta, they can come and TikTok, they become a partner ama waxay noqon karaan ana creator sida ay alaabaha dadka uga xayeysiiyaan, sida dadkan oo kale 430, 230, 100. Waa arkaysaa nambarada xaggan ku qoran. So haddii aad u baahan tahay inaad samaysato collaboration, dhinaca midig xaggan waxaa ku qoran affiliation order. Markaad qof markaad rabtid inaad iisha wax ka codsato company, aad xaggan ku dhufsanaysaa sample request. Marka affiliation aad timaado, waxaad codsanaysaa sample. Markaad sample ka codsato, waxaad leedahay waxaan u baahanahay inaan alaabtan xayeysiiyo. So aniga I don't have any sample request right now, laakiin partner campaign, dad baan campaign la noqon kartaa oo ii sheeg register ina meesha xagga ku qornayd iyadana Christmas friend category. Haddaan u baahanahay inaan partner commission ratekeyga, waa arkaysa xagga way ka badan tahay lagu leeyahay 25 percentage, way ka badan tahay, waa kama badna 25%, way oh, I don't even know ereygan, 50 percentage way ka badan tahay commission rate requirementigeeda. So haddii aad u baahan tahay registration aad ku samaynaysaa affiliate and partner campaign registration aad ku samaynaysaa haddii lagu aqbalo. At the same time markay aad samaysato affiliation, marka lagu aqbalo, then you can affiliate. Markaas kadib ayaa waxaad codsan kartaa alaabaha in lagu soo diro, maadaama uu viewgaada high yahay. Alaabaha marka lagu soo diro, then you can resell it. Waa iibinaysa ayaan ku dhihan. Waxaad samayn kartaa alaabahaas ayaa video ka duubaysaa ama faceless adigoo ah ama aan wejigaaga la arkayn, alaabtaasaad ka hadlaysaa either by English ama either whatever adiga aad view ku heshay ay dadkaaga u badan yihiin marka ugu horeysa. Laakiin waa in uu soo approve gareeya ninka loo yaqaano TikTok. Okay, once they approve you accountigaaga, you make big money here. 3da sane soo socota TikTok waxa uu noqon doonaa aaladda keliya ee ugu caansan, aaladda keliya Even Amazon iyo eBay iyo Walmart wadamada aan joogno waxa ay noqon doonaan kuwa cabsi gala, okay? Sababta ah TikTok waxa uu soo wado iyo webiga yaa weyn. Haddii aa koonfur ka timid, ereygaas waa taqaanaa waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka waxaan ku talin lahaa qof walba oo Soomaaliya oo entrepreneur ah oo yaqaana sida onlineka looga shaqaysto, most likely affiliate haddii aad qof ku leedahay UK, United States, wadamada xaggan ku qoran. I believe Europe inay soo gelin doonaan, maadaama aniga IP addresska inta badan ma aqaano. I believe inay inta badan waa Europe, United States iyo Asia qaar ka mida, sida Indonesia iyo Malaysia, meelahaas, meelaha la halmaala. Marka waxaan ku talin lahaa inaad ka faa'iidaysataan arrinkan asiga ah, aad tix raacdaan. Qaybteena dambe waxaan ka hadli doonaa sida saleska loo sameeyo, maadaama aniga aan saleska si fiican u aqaano. Laakiin affiliate programku waa idiin guud maray. Haddii aan wax yar dib ugu noqdana, waxaan ka arkaynaa xaggan. Let's see, let's go home. So qolooyinkan xagga ku qoran, more than 1K followers buu leeyahay, waa 312, no, three, well, I don't even know, waa 142 and 14K. Dadkan waa dad tegey. Collaborate with the creator, haddaa u baahan tahay collaborate with the creator, inaad ana qof alaab soo design gareeyey inaad yani wax ka codsato, alaabtiisa aad xayeysiiso. Manage your affiliate order, haddii order kuu soo dhaco. Send free sample, haddii aan, maadaama aniga wuxuu aqrinaya inaan free sample u diro, uu qofkaas ii xayeysiiyo. Set commission, decide how much commission you offer, only pay when creator makes sale. Okay, waxyaabo fara badan haddaa gudaha u gasha aad samaysato. Now is free, like waxaa laga yaabaa 2da bil soo socota ama 6da bilood mise one year soo socota inay noqoto midaan la aqbali doonin, ama affiliationka ama sellerka inuu xirmi doono. Okay, so haddaan seller centerka tago, waxaa soo bixi doono macluumaadkeygii aniga aan horey u gelinay haddadan ku iibina meesha loo yaqaano TikTok. Okay, I don't want inaan dhinacaas gudaha u galno. Waxaan idinka raaligelinaya, waxaan samayn doonaa cashirkeena cashirka xiga ama qaybteen labaad waxaan ka hadli doonaa sellerka aan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waaga markaa pagekan timaad, wuxuu ku keeni doonaa congratulation buu ilahay. Aniga aan ii sheegay qaybtan haddaan ku cusubnahay, dukaankeen horaan u sameynay. Waxa uu weydiinaya partner with the creator, qof creator partner la noqo si uu alaabteeda u xayeysiiyo, ama wuxuu leeyahay create shoppable video, inaan video xayeysiin yar inaan soo qaado, aan alaabteeda dhex dhigo, ama sell with a live, inaan live schedule live inaan sameeyo, aan ku iibiyo sida audience iyo alaabtayga ay u iibsadaan. But I'm not interested waxaasoo dhan haddadan, in a different way oo bahaladan loo iibshaa jira. Laakiin marka aad ii sheeg aad samaynayso productigeena xaggay ku jiraan, we don't want inaan taabano. Laakiin marka aad samaynayso meede, marka aad samaynayso affiliation program, inta badan waa uu ka duwan yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan cashirkeena labaad aan uga hadalno sellerka. Haddaad u baahan tahay affiliate inaan more gudaha usii galno, fadlan nala soo socodsiiya. Qaybta labaad seller waxaan ka hadli doonaa sida wax loogu iibsho iyo sida accountiga toos loo sameeyo. Hadda waa aragtaa sida accounti loo sameeyo, aad bay u fududahay. Google baad tegaysaa, waxaa ku qoraysaa Shopify or whatever, Shopify aan dhihina, TikTok and a shop waa ku dhufanaysaa, and then you follow procedureka. Markaas kadib waxaa ka dooranaysaa qof dhinac walba dhinacaad u baahan tahay, seller ama partner ama buyer inaad noqoto ama creator inaad noqoto ama affiliate inaad noqoto. Markaas kadib ayaad gudaha ka saangarayn doontaa. Xaggan hoose haddaad timaadana, waxaa arkaysaa TikTok Shop affiliate program. Xaggan waa ka arki doontaa seller adoo ku jira waxyaaba aad samayn karto. TikTok for Business haddaad waa saxiixi kartaa. Waxyaabo fara badan ayuu xaggan ku leeyahay. Marka waxaan isleeyahay inta badan waa guud marnay. Wixii aad u baahan tihiin oo ii sheega si toos in loo taabta aad isleedihiin arrinkan si toosa looga hadlo, fadlan nala soo socodsiiya sida aan gudaha u galno wixii ay karaankeena iyo aqoonteena. Waa Saadiq Wadani iyo asxaabtiisa. Hey, arrintaa idin wacnaato.